Bismi illah, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa cilmi naafica, cilmigaasoo sabab inoogu noqda in aan sharta adduunyada taalla aan uga badbaadno, khayrka iyo wanaagga aakhira yaalana aynu ku helno, iyo Alle ridihiisa subxaanahu wa tacaala iyo jannadiisa. Intaa kadib waxaynu u ballansanayn cashirkeenii tajwiidka ahaa ee ku saabsanaa axkaamu tajwiidka, kitaabkeenii Hidaayat lmustafiid. Waxaynu soo gaarnay faslun fi axkaami alidqaam. Faslun fi axkaami alidqaam. Ereygaa faslun waynu soo macnaynay, dib ugu noqon mayno. Fi axkaami iyaduna waynu soo macnaynay, dib ugu noqon mayno. Alidqaam isaguna waan soo macnaynay, haddana sheekhu asagaa ka bixin doona macno kale. Sin, ma huwa alidqaamu? Idqaam muxuu yahay? Ma huwa alidqaamu? Idqaam muxuu yahay? Jawaab: huwa idqaamku ama asagu, labadaba mid kaarteed ayaad haysaa. Huwa idqaamku ama asagu cibaaratun waa cabirid, ka qiyaas qaadasho. Cibaaratun waa cabirid laga cabirayo ama laga qiyaas qaadanayo can khalti alxarfayni, laba xaraf oo la isku dheehay. Can khalti alxarfayni, laba xaraf oo la isku dheehay, la isku qasay. Khalti waa qasid, la isdhexgeliyey. Marka khaldiga waxaa ku habboon la isku dheehay ama la isku qasay. Welibana ereygaa qasid ayaa af Soomaaliyahan ku habboon. Wa idkhaali, dhexgelin la dhexgeliye, axadihimaa midkood, fil aakhari kii kale. Wa idkhaali, dhexgelin, axadihimaa midkood la dhexgeliyo, fil aakhari kii kale. Waa ka idqaamkii hore aan usoo baranay kaa mid wuxuu ahaa ku saabsanaa waxa la yidhaahdo nuunu saakina. Kan maanta ayn baranayno waa mid xuruuftii nuunu saakinadu aysan ku jirin ee xuruuftii alfaxmalaha ahayd oo midkood asagoo reeban uu mid kale ka daba yimaaday ama ka daba dhacay, sidaan ula dhaqmi lahayn. Idqaamkani marka muxuu ku khuseeyaa? Markii nuun reeban laga reebo xuruuftii alfaxmalihii intoodii kale, oo midka horena uu reeban yahay, ka dambana uu xarakaysan yahay, sidee loola dhaqmaya marka? Marka idqaamku warkii oo duuduuban oo af Soomaali ah waa cabirid ama ka qiyaas qaadasho ama cabirid laga cabirayo can khalti alxarfayni, laba xaraf oo la isku qasay, la isku walaaqay, walaaqid, qasid. Wa idkhaali, dhexgelin, axadihimaa midkood la dhexgeliye, fi laakhari kii kale. Oo tusaalaha ugu haboon maxaan dhahna? Waa caano iyo biyo, waa caano iyo biyo, ama caano iyo caano, ama biyo iyo biyo. Kan idqaamkan hadda. Siin, ilaa kam meeqa qismin qaybood ayuu yanqasimu u qaybsamayaa? Siin, ilaa kam meeqa qismin qaybood ayuu yanqasimu idqaamka u qaybsamaya? Waxa qaybsamaya waa idqaamka. Jim, yanqasim wuxuu qaybsamayaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood. Mutamaathilayni, laba isleh, isku mid ah. Waa laba xaraf, hal xaraf oo ba-ah oo ba- kale ay ka daba timaaday, ama ta ay ta kale ka daba dhacday, ama daal uu daal kale ka daba dhacay, ama miim uu miim reeban ka daba dhacay. Waaya. Wa mutaqaaribayni, iyo laba isu dhow.
Oo deris ah. Waa mutaqaaribeynku, waa deris, laba isu dhow. Wa mutajaanisayni, iyo labo isku jinsiyad ah, dhalashadu ay ka dhexayso, dhalasho ayaa ka dhexaysa. Marka ereyadu macnahoodu waa sida. Yanqasimu, wuxuu u qeybsamayaa, ilaa halaathati aqsaamin, qaybo saddex ah ama saddex qaybood. Mutamaathilayni, laba isu dhigma ama isku mid ah, waa xaraf iyo xaraf, isla halkii xaraf oo laba jeer soo noqday ah. Wa mutaqaaribayni, iyo laba isu dhow, deris ah, guryahoodu ay isu dhow yihiin. Wa mutajaanisayni, laba isku dowlad ah, isku jinsiyad ah. Soomaaliga gobol kale ku dhashay iyo Soomaaliga gobol kale ku dhashay maxaa ka dhexeeya? Ama labada Soomaali nin ee Soomaaliga laba reer kale ah maxaa ka dhexeeya? Soomaalinimada. Marka tusaalaha ugu dhow waa mutajaaniseynku, waa jinsiyad, isku jinsiyad bay yihiin, laakiin waxbay ku kala duwan yihiin. Mutaqaaribeynkuna way isu dhow yihiin, mutamaathilaynkuna way isleeyihiin, waa mataano, waa xarafkii oo haddana uu soo xarafkii kale oo soo laba noqday. Markaynu dhex galno ayaynu fahmi doonaa. Marka magacyada marka hore saddexda ayuu idqaamkan, markii aan laga hadlaynin nuunta reeban ee xuruuftii alfaxmalihi kale laga hadlayo dhan, haddii ba ay ka daba dhacdo, haddii laam ra ka daba dhaco, haddii daal ta ka daba dhacdo, xuruuftaas idqaamka imaanaya markuu ka hore reeban yahay, ka dambana uu xarakeysan yahay, wuxuu u qaybsamayaa saddexdaa mid: mutamaathilayn, mutaqaaribayn, mutajaanisayn. Sin maa huwa, muxuu yahay idqaamu lmutamaathilayni? Labadii islahaa, isku midka ahaa ee halka xaraf isla ahaa muxuu yahay? Maa huwa, muxuu yahay idqaamu lmutamaathilayni? Labadii islahaa ee isku midka ahaa ee halka xaraf isla ahaa idqaamkoodu muxuu yahay? Jim, huwa asagu an yattafiqa, waa inay iska waafaqaan. An yattafiqa, waa inay iska waafaqaan oo isku mid ay ka noqdaan alxarfaani, labadii xaraf, sifatan, xagga tilmaanta, iyo wamakhrajan, xagga booska ay kasoo baxayaan. Huwa isagu an yattafiqa, waa inay iska waafaqaan oo ay isku mid ka noqdaan alxarfaani, labadii xaraf, sifatan, xagga booska tilmaanta, wamakhrajan, iyo xagga booska ay kasoo baxayaan. Maxaa laga wadaa? Labadan xaraf isku meel bay kasoo baxayan. Ba ba waa ba'dii un, isku ba, labada bishimood markii la isi saaro ayay soo baxayaan. Sifaadkiina waa isku mid, oo ba'du hadday jahri qaadanaysay ta horee reebani, dee ba'da dambena jahrigii bay qaadanaysaa. Haddii ba'da horee reebani ay shiddo qaadanaysay, ba'da dambena iyaduna shiday qaadanaysaa. Haddii ay tii hore ay qaadanaysay istifaal, ta dambena istifaal bay qaadanaysaa. Haddii ay tii hore ay qaadanaysay waxaa la yidhaahdo infitaax, ta dambena infitaax bay qaadanaysaa. Sidaas hadday tii hore qalqalo qaadanaysay, ta dambena qalqalay qaadanaysa. Yacni sifo waxaa laga wadaa wax aan baran doono. Welibana wuxuu ku fiicnaa baabkan inuu sheekhu uu dib u dhigo oo markuu makhaarijta uu ka hadlo kadib uu keeno makhaarij iyo sifaadka, markii ardayga la baro in baabkan uu dib u keeno, sidaasi ku habboonayd. Waayo qofku sifatan isagoon fahmin oo makhrajan makhrajna aan fahmin su u kala sooco way adkaanaysaa faham ahaan. Marka sidaasay ku qurxooneed, laakiin dhib ma lahan, saasaan ku wadanaynaa. Huwa asagu an yatafiqa, waa inay ka midoobaan, isku mid ka noqdaan, alxarfaani, waa inay isku mid ka noqdaan, iska waafaqaan. Marka ereyga yatafiqa maxaa ku habboon? Iska waafaqaan alxarfaani, labadii xaraf, sifatan, xagga tilmaanta, wa makhrajan, iyo xagga booska ay kasoo baxayan. Sin maa xukmu, xukunkiisa muxuu yahay?
Idqaami almutamaathilayni, labadii islahaa isdhexgelintooda, isku qasidooda, xukunkeedu maxay tahay? Maa xukmu, xukunkiisu muxuu yahay? Idqaami almutamaathilayni, labadii islahaa isku qasidooda, isdhexgelintooda, isku labidooda, labid iyo qasid midkii aad adigu u garanaysa. Jim, xukmuhu, xukunkiisu alidqaamu waa in la isdhexgeliyaa, la isku qasaa, la isku walaaqaa, wujuuban, waajib, si qasab ah oo waxaad adigu dooranayso ma ahan. Marba hadaad qur-aanka akhrinaysid waa inaad xarafkii reebnaa iyo xarafkii dambe ee xarakaysnaa ee iska daba yimid in aad isku qasto. Naxw idribbi, soo ma jeed? Idribbi, bacda hore way reebanta. Haddaad musxafka fiirisid, bacda hore way reebanta. Idribbi, ta dambana way xarakaysan tahay. Marka maxay noqotay? Idrib bicasaaka alxajar. Idrib bi, maxaa iska ilaalinaysa marka? Idrib inaad tirahda tartiib siduu Ilaahay kuu abuuray markaad aamusnayd, bishimaha say ahaayeen un isu saar bis, waxba adkayn iyo kaagama baahna. Idrib bi, saa imaanaya idqaamka. Idrib bi, wax reeba maada sheegin marka. Idrib bicasaaka alxajar iyo bal laa yakhaafuun, waqad dakhaluu, waqad dakhaluu, waid dahaba, waid dahaba, wamaa ashbaha dalika iyo intaa wixii shaba. Marka hadda bacda hore oo idrib u dambaysahay way reeban tahay, maqrajkeeduna waa halkee? Waa labada bishimood marka la isi saaro, la isku daboolo. La isku qabta ma ahan, waa marka la isi saaro, la isku daboolo. Ta dambe iyaduna way xarakaysan tahay, maqrajkeeduna waa halkee? Isla bacdii, waa labada bishimood marka la isku daboolo, la isi saaro, markaad aamusan tahay sida ahayd. Ba ba waa ka waaya. Sifaadkiina lixdii sifo oo bacda hore ay qaadanaysay ayay tadambana qaadanaysaa. Jahri bay isla qaadanayaan, shidda ayay isla qaadanayaan, istifaal ayay isla qaadanayaan, muxuu ahaaye, infitaax ayay isla qaadanayaan, idlaaq bay isla qaadanayaan. Shan sooma sifaadkii aan iska soo horjeedinna waxay ka qaadanayaan hal xabo oo qalqal ah. Aka marka xagga sifaadkana isku mid bay ka yihiin, xagga maqrajkana isku mid. Bal laa yakhaafuun, laamku muxuu ka soo baxaa? Carabka fidiis, geeskaas ilaa geeskaas intaas, iyo ciridka sare inta ku hareereysan ilkaha kore, ciridka sare inta ku hareereysan ilkaha sare. Carabkuna ilkaha ma taabanayo. Bal laa, fiida keliya haddaa intaa keliya saartid af Soomaali bu noqonaya ballaa, ballaa af Soomaali bu noqonaya. Marka waxaa laga rabaa bal laa yakhaafuun. Okay, laam maqrajkiisa waan garanay sooma? Waa carabka fiidiisa oo intaas ah, intaas ah, intaas iyo ciridka inta ilkaha ku hareereysan, ilkaha kore, ilkaha kore, labada ilkooda kore inta ku hareereysan. Marka maxaad ilaalinaysaa? Bal laa, ilkihii ma taabanaysa. Marka sifaadka, marka laamku muxuu ka mid yahay? Xuruufuljahr. Muxuu ka mid yahay? Bayna bayna. Muxuu ka mid yahay? Waxa la yidhaahdo istifaal. Muxuu ka mid yahay? Infitaax. Muxuu ka mid yahay? Idlaaq. Tikraar iyo muxuu qaatay? Marka almuhim sifaadkaas oo dhan ayuu qaadanaya. Inxiraaf, inxiraafna uu qaadanaya. Markuu saas yahay, tikraar isaga kuma jiro, waa inxiraaf.
Lixdaas sifa markuu qaato, kii kale ee xarkaysanaa ee laa laa isna intii buu qaatay. Marka xagga sifaadkii isku mid bay ka yihiin, xagga makhrajkiina isku mid ayay ka yihiin. Saas darteed marka idqaam mutamaathileyn baad oranaysa. Marka waa laba laam, bal laa mutamaathileyn, isleh, laam iyo laam, laamka hore uu reeban yahay, ka dambna kordhig. Waqad dakhaluu, daalka ma jeeda asaguna daal muxuu ka soo baxaa? Carabka madaxiisa markii xoogaa gudaha saas loo soo galo, halkaas intaa hore carabka fiidtiisaas hore oo ah welibana inta madaxaa salka iyo ilkaha dhabarkooda, ilkaha salkooda oo dhabarkooda. Daal waka daal, okay, daal. Markaan makhrajka ogaanay, daalka hore iyo daalka dambe waa isku makhraj. Sifaat marka jahri isku mid bay ka yihiin, shidda isku mid bay ka yihiin, istifaal isku mid bay ka yihiin, infitaax isku mid bay ka yihiin, ismaad isku mid bay ka yihiin, qalqaladiina ee isku mid bay ka yihiin. Sidaas marka iyaguna maxay noqotay in la yiraahdo idqaam mutamaathilayn. Id dahaba, id dahaba, daalka waxaa ka soo baxaa carabka caaradiis fiidiis iyo ilkaha sare fiidooda. Daal khaladka ay gasho mar daal buu leeyahay. Daal markaa intaa isi saartid muxuu qaataa? Jahri. Haddii aad ku dhejisid oo aad tiraa daal, hamsi baad u guurisi. Xuruuf hamsina kuma jiro oo faxathahu shaksun sakat, daal kuma jiro. Marka muxuu qaatay? Jahri, inay neeftu ay ka xiran tahay. Daal muxuu qaatay? Waxa la yidhaahdo rakhaawa, oo macnaheedu ay tahay in uuna muxuu ahaaye rakhaawa oo codku uu soconayo. Waxaa kaloo ku jira istifaal, inuu codku hoos u soo baxayo oo aan xarafkii la weyneynin. Infitaax, oo macnaheedu tahay in uu codku banaanka u soo baxayo, gudaha ku urursamayn. Iyo muxuu ku jiraa? Ismaat. Shantaas laamka marka hore haddaan ku yiri jahri iyo rakhaawa iyo istifaal iyo infitaax iyo idlaaq iyo inxiraaf, taas ayaa sax. Waayo shaki baa gala inaan wax kale kuu sheegay. Waayo wamaa ashbaha dalika, intaa u xishaba. Marka xaraf walba oo qur-aanka markaad ku aragtid reeban, xaraf ka dambeeyana uu shidan yahay, xaraf ka dambeeyana uu shidan yahay, haddii ay labada xaraf isku mid yihiin, daal daal, ba ba, miim miim, ta ta, jiim jiim, xa xa, waxaad odhanaysaa waa idqaam mutamaathilayn, waayo makhrajkii iyo sifaadka isku mid ayay ka yihiin. Sin maa huwa idqaam almutaqaaribayn? Labadii isku dhowaa, isku makhraj maahan, isku sifana maaha. Labadii isku dhowaa xagga makhrajka waa isku dhow yihiin, xagga sifadana waa isku dhow yihiin. Yani sifaadka qayb bay ku kala tagsan yihiin, qaybna way ka midaysan yihiin. Makhrajkiina way isku dhow yihiin, laakiin isku makhraj maaha. Waa ina saa ogaata. Maa huwa, muxuu yahay idqaamu lmutaqaaribayn? Labada isku dhow dariska ah idqaamkoodii. Jim, huwa asagu maa taqaaraba, waa wixii ay isku dhowaadaan. Huwa asagu maa waa kii taqaaraba isaga dhowaaday, qaraabo ka noqday. Ila ereyga qaraabo maxaa la yidhaha? Qofka waa isu dhowday, ilma adeer, ilma abti, waxun baa tihiin. Marka nasab baa idin xagga nasabkaad isku abtirsataan, isku dhowdin. Marka saasa laga wadaa. Huwa asagu maa waa kii shaygii, huwa asagu maa waa kii ama shaygii taqaaraba uu isku dhowaaday, taqaaraba isu soo dhowaaday, makhrajan xagga booska ay ka soo baxayaan, wa sifatan iyo xagga tilmaanta. Labadan xaraf makhrajkana way isku dhow yihiin, tilmaamaha sifaadkana qeyb badan bay isaga dhow yihiin. Sidaa marka maxaa la yihahdaa? Idqaam mutaqaaribayn. Sin maa mithaalu dalika? Arrinkaa tusaalihiis muxuu yahay? Examplekiis mithaalu athaa'i, tha examplekeed, mithaalu thaa'i, tha examplekeed, cinda adhaali, Daal uu ka daba dhacay. Mithaalu thaa'i, tha examplekeed, cinda daali uu daal ka daba dhacay, yalhad dhalik. Okay, aan miisaanka saarna. Marka wuxuu inoo sheegay yalhad dhalik, muxuu inoo sheegay? Xagga makhrajka inay isu dhow yihiin thaa iyo daal. Soo fiiri, ma isku makhraj ba mise waa isku dhow yihiin? Waa isku makhraj. Thaa, daal, daa, saddexda xaraf waxay ka soo baxaan carabka fiidiisa iyo ilkaha fiidooda, isku mid ba intaa ka yihiin. Sheekhuna muxuuna yidhi? Waa inay makhrajka isku dhow yihiin. Thaa iyo daal booskan ma lahan, marka idqaam mutaqaaribeyn ma noqonayaan, waayo isku makhraj bay noqdeen. Oo meesha maxaa ka baxay? Waxaa meesha ka baxay in ay makhrajka isku dhow yihiin, muuna dhihin inay makhrajka isku mid ka noqdaan. Marka mithaalkani booskan ma lahan, waxaad saaraysaa calaamad cancel. Hadduu kitaabkaaga ay ku taallo, cancel baad saaraysaa. Wa mithaalu lbaai, ba examplekeed, cinda almiimi, miim ay ka daba dhacday. Wa mithaalu albaa'i, ba examplekeed, cinda almiimi, miim ay ka daba dhacday. Yaa bunaya arkam macanaa, yaa bunaya arkam macanaa, yaa bunaya, yaa bunaya arkam, kam macanaa. Soo ma jeedid? Aan marka miisaan saarno. Baa maxay ka soo baxday? Markii labada bishimood la isi saaro. Miim, miimna waxaa ka soo baxay markii labada bishimood la isi saaro. Isna muxuu inagu yiri sheekhu? Mutaqaaribeynku waa inay makhrajka isku dhow yihiin. Waxba sifada ma sii sharxayno makhrajka. Okay, baa, miim waa laba xaraf oo kala duwan, laakiin haddana makhrajka isku mid bay ka yihiin, isku hal boos bay ka soo baxayaan. Examplekan meesha keenayna ma lahan, booskiisii ma yaalo. Hadduu kitaabkaaga saas ugu taal, marka cancel saar. Waay. Wa mithaalu lqaafi, qaaf tusaalaheed, cinda alkaafi uu kaaf ka daba dhacay. Wa mithaalu lqaafi, qaaf tusaalaheed, cinda alkaafi uu kaaf ka daba dhacay, maxay noqonaysaa? Alam nakhluqkum, alam nakhluqkum mima, alam nakhluqkum, alam nakhluqkum. Waka isna miisaankii saarna. Marka qoof intuu ka soo baxaa? Carabka meesha u dambeysa iyo dhamaxalaga sare, carabka meesha u dambeysa oo aqsa lisaan maca alxanaki alaclaa, carabka meesha u dambeysa iyo dhamaxalaga sare. Waayahay, kaafna isna carabka meesha u dambeysa, laakiin uu ka soo sokeeya qaafka. Oo markaad tiraad qoof, meesha carabka u dambeysa, wax yar baa soo soconaysa, xagga afkaa soo aadaysaa, kaaf aka qoof, kaaf way isu dhow yihiin. Marka isku makhraj maahan. Qoo, aqo, aqo, ak, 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 meel soka. Marka carabka eed xagga afka soo aadaysa, marka way isku dhow yihiin, isku makhraj maahan. Okay, maxaa halkaan ogaanay? Inay labadooda makhraj ay isu dhow yihiin, qoof iyo kaaf. Tusaalihii uu noo sheegay sheekhu ahaa inay xagga makhrajka isku dhowaadaan waan haysanaa, oo labadooda aqsu lisaan ayay ka soo wada baxayaan oo ay la socoto dhamxalaga sare, laakiin kaafku wax yarbaa xagga afka la soo aadaya, dhinacaan loo soo soconaya. Kaa, qoo, kaa, waa ka xagga sifaadka. Marka qoof xuruftu ka mid yahay xurufuljahr ko, kaafkuna muxuu ka mid yahay? Xuruful hams, laakiin marka uu reeban yahay ayay culimmadu yidhaahdaan iyo hamsigu la soconaya.
Laakiin waxaa lagu tirinayaa xuruuf alhams. Baxathahu shaksun sakat buu ku jiraa. Qaafkiina muxuu galay? Jahri. Halkaa bay ku kala leexdeen. Kow, shidadii isku mid bay ka yihiin oo ajid qatin bakat way iskula jiraan. Isticlaa iyo istifaal way ku kala leexdeen. Qaafku xuruuful isticlaa buu ka mid yahay, kaafkuna xuruufu istifaal. Itbaaq iyo infitaax, infitaax bay ku wada jiraan, halkaana waa ka mid yihiin. Marka labana ku kala tageen, labana isku mid bay ka noqdeen. Halkanna ismaadka isku mid bay ka yihiin. Shantii sife iska soo, 10kii sife iska soo horjeeday, saddex isku mid bay ka noqdeen, labana ku kala tageen. Qaafku muxuu sii dheeraystay marka? Qaafku xuruufulqalqala ayuu ka mid yahay, laakiin kaafku ka mid maaha. Marka sifaadkii saddexna way isugu yimaadeen, saddexna way ku kala tageen. Saddex sifo way isugu yimaadeen, saddexna way ku kala tageen. Marka way isku dhawaadeen, sooma? Way isku dhawaadeen, isku mid mayna noqonin, way isku dhawaadeen. Sifaadkay ku kala tageenna waa jahri iyo hams oo iska soo horjeeday, midba midii kale webiga labadiisa dhinac ayay kala istaageen, jahri iyo hams oo iska soo horjeeday. Muxuu ahaaye, waxay kale ku kala tageen isticlaa iyo istifaal, webiga labadiisa dhinac ayay kala istaageen. Midda saddexaad qaaf baa dheeraystay oo qalqalo noqday, kaafkuna shuqulku malaha qalqala. Marka tusaalahan halkan ayuu iska leeyahay, sax sar ama labadii hore iska tirtir. Waaya, maa huwa muxuu yahay idqaamu? Marka halkaas idqaam ma idqaamu taqaaribeyn, tusaale examplekii saddexda habaha hal xaba bisaad ka haysanaysaa. Alam nakhluqkum. Culimadu marka dood bay ka keenaan. Qaar waxay yidhaahdaan marka la idqaaminayo idqaam naaqisa ayaa la idqaaminaya, qaarna waxay yidhahdaan idqaam dhamaystiran. Sida saxda ah oo jamhuurulculamaa ay qabaan waa in idqaam kaamil ah la idqaaminayo. Oo kuwa dhahaya naaqiska waxay leeyihiin sifadii isticlaaha ahayd ayaa la keenayaa meesha. Sifadii isticlaa ahayd, maadaama qaafka uu ka mid xuruuf listiclaa, sifadaas waa sifo xoog badan, meesha kama baxayso. Laakiin jamhuurka hadalkooda ayaa xoog badanoo idqaam dhamaystiran, wax isticlaa meesha la keenaya ma jirto. Oo maxaad leedahay? Alam nakhluqkum. Sidaas marka qaado qowlkaas insha Allah, waana qowlka ugu raajaxsan oo jamhuur culamaa ay qabaan, maadaama bilow tahay dood badan iyo faahfaahin badan kuma sii gelinay. Sin, maa huwa muxuu yahay idqaamu lmutajaanisayn, labadii isku jinsiyadda ahayd, isku midabka ahayd. Maa huwa muxuu yahay idqaamu almutajanisayni, labadii isku jinsiyadda ahayd ee isku midabka ahayd. Yani waxaa dhici karta labada qof inay madow iyo madow yihiin, laakiin kan uu dheer yahay, kana uu gaaban yahay, kan uu yar yahay, kan uu wen yahay, kan uu dumar yahay, kana uu yahay muxuu ahaye. Marka waxaa laga wadaa nin madow iyo nin madow oo laakiin ku kala duwan. Sii sharxayna. Jim, huwa asagu muxuu yahay? Huwa asagu idqaamka mutajaaniseynku, huwa mutajaaniseynku, huwa maxay u taalaa meesha? Mutajaaniseynku wuxuu yahay maakii ittaxada ka midoobay, ittaxada ka midoobay makhrajan xagga booska. Oo ninkan madow oo Soomaaliga iyo ninkan kale madow oo Soomaaliga maxaa ka wada dhexeeya? Soomaalinimo. Soomaalinimo ayaa ka wada dhexaysa. Kanna waa madow yahay, kanna waa madow yahay. Halkaa markay taagan yihiin soomaalinimada ayaa ka wada dhexaysa. Huwa asagu maa waa shayga ama kii ittaxada ka midoobay makhrajan xagga booska, wakhtalafa isku khilaafay oo ku kala duunaaday sifatan xagga tilmaanta. Wakhtalafa isku khilaafay oo ku kala duwanaaday sifatan xagga tilmaanta. Oo ninkaana wuu madow yahay, ninkaana wuu madow yahay, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Kan wuu dheer yahay, kanna wuu gaaban yahay.
Fahanta? Kan wuu cayilan yahay, kan waa caato, kan waa caqli badan yahay, kan waa doqon, kan waa caalim, kan waa jaahil, kan waa ka madax, kan waa kii la xukumay. Sifadaas marka, sifa marka waxaas ay dadku kala duwan yihiin baa la yidhaha tilmaam ee qofku isagu uusan lahayn. Waaya, huwa asagu mataxada waa kii ka midoobay, huwa asagu maa waa kii ama shaygii itaxada ka midoobay makhrajan xagga booska ay kasoo baxayaan, wakhtalafa isku khilaafay sifatan xagga tilmaanta. Maa mithaalu dalika? Arkaa tusaalihiisu muxuu yahay? Examplekiisu jim, mithaalu taai, taa tusaalaheed, cinda ataa'i ay ta ka daba dhacday, lain basadta. Soo ma jeed? Okay, mithaalu taa, mithaalu taai, taa, mithaalu taa, taa, mithaalu taai, taa, taa tusaalaheed cinda ataa'i ay ta ka daba dhacday. Aan miisaanka saarna marka. Taa intee ka soo baxdaa? Carabka intiisaas hore iyo ilkaha jiridooda dhabarkooda markii la isku qabto taa. Okay, taana waa isku mid, carabka intiisaas hore iyo ilkaha jiridooda. Makhrajka marka maxaa isku mid? Mataxada makhrajan, makhrajka isku mid ayay ka yihiin. Waa sax, examplekan booskiisii ayuu yaalaa. Taa, taa. Waaya, meeshan marka culimmadu marka la idqaaminay waxay yihahdaan taa. Aynu ogaan marka taadu xuruftee ka mid tahay. Labadooduba jahriga isku mid ayay ka yihiin, ko, shidadana isku mid ayay ka yihiin, labo. Maxay ku kala duwanaadeen? Webiga labadii dhinac, labadiisa dhinac ayay kala istaageen oo isticlaa iyo istifaal. Taa maxay ka mid tahay? Xuruuf alisticlaa. Taa maxay ka mid tahay? Xuruuf alistifaal. Halkaa horta ku kala kow. Waxay haddana ku kala baydheen oo ay ku kala leexdeen, muxuu ahaaye, infitaax iyo itbaaq, itbaaq iyo infitaax. Oo taad maxay ka mid tahay? Xuruuf alitbaaq. Ta'duna maxay ka mid tahay? Xuruuf alinfitaax. Ismaad isku mid ayay noqdeen. Marka halkaas maxay noqotay? 10kii sife iska soo horjeeday shan way isku raaceen, saddex way isku raaceen, saddex way isku raaceen oo isku meel ayay ka abaareen, labana way ku kala duwanaadeen oo midna isticlaa buu maray, midna istifaal, midna wuxuu maray infitaax, midna wuxuu maray itbaaq. Waayahay, daadii marka xaraf sifo kale sii dheeraysatay oo ah qalqale. Taadu ayadu ma aadin qalqalo, shuqulku ma lahan. Marka maxay noqotay? Xagga sifaadka isku mid bay ka noqdeen, xagga makhrajkii oo isku boos bay kasoo baxeen, laakiin sifaadka lagu kala tegay. Tusaalahan marka halkan uu leeyahay, tusaalahani halkan ayuu leeyahay. Wa mithaalu taa'i, ta tusaalaheed, cinda aa'i ay taa ka daba dhacday ama gadaasheed ay dhacday. Wa qaala daa'ifa, wa qaala daa'ifa, wa qaala maxaa dhawaaqaya? Wa qaala daa'ifa. Wa mithaalu taa'i marka meeshaan ayaduna waa labadii oo lasoo kala hormariyo. Marka hore miyaa horeysay daada? Lain basadta. Taa marka culamada markay hadlay waxay yidhahdaan daada itbaaqeedii waa in la keenaa, itbaaqeedii waa in la keenaa, lagama tegi kara itbaaqi. Tan marka waa sax. Waaya, wa mithaalu taai, taa tusaalaheed, cinda daali uu daal ka daba dhacay. Taa iyo daal aan miisaankeena saarno marka. Taa maxay ka soo baxdanaane? Carabka intiisaas hore iyo ilkaha dhabarkooda.
Jiridooda ama salkooda. Taa daalkiina carabka intiisaas hore iyo ilkaha jiridooda. Daal waa kaa, taa, daal. Okay. Athqalat dacwa Allah, athqalat dacwa Allah. Okay, miisaankaa saarna marka waa isku makhraj, kaa isku mid ayay ka noqdeen sifaadka. Marka taa maxay ka mid tahay? Xuruuful hams marka ay reeban tahay. Daalkiina muxuu ka mid noqday? Xuruuful jahr. Halkaa webiga labadiisa dhinac ayay kala istaageen. Kow, way ku kala duwnaadeen. Shidadii isku mid ayay ka noqdeen, ajid qatin bakat. Istifaalkii isku mid ayay ka noqdeen, allahu lmustacaan. Infitaaxi isku mid ayay ka noqdeen. Ismaadkii isku mid ayay ka noqdeen. 10kii sife iska soo horjeeday laba bes unbay ku kala duwnaadeen. Maxay ku kala duwnaadeen? Jahri iyo hamsi oo labada dhinac ay kala istaageen bes. Laakiin daalku muxuu dheeryahay? Xurufulqalqalo ka mid yahay. Ta'du ay halkaasay ku hartay. Marka ta'dii halka ayay ku hartay. Marka maxay ku kala duwan yihiin? Qalqaleen. Wakhtalafa sifatan markuu kuleeyahay, sifadii qalqaladii ay ku kala tageen iyo tii ka horreysay ahayd jahri iyo hams. Tusaalahan marka isaguna halkaan u leeyahay: Athqalat dacwa Allah. Wa mithaalu laami, laam tusaalaheed. Wa mithaalu laami, laam examplekeed, cinda araa'i, markay ra' ka daba dhacdo. Cinda araa'i, ra' markay ka daba dhacdo. Qul rabbi, soo ma jeed? Qul rabbi. Aan tan isla ogaano marka. Laam maxaan dhahnay? Carabka fiidiis labadiisa dhinac ilaa halkaa dhamaadka intaas, iyo ciridka inta ilkaha sare ku aadan, ciridka sare. Roo ayaduna sidoo kaleta carabka fiidiisa iyo ciridka markii wax yar xagga ayna maxaa lagala sii aado. Marka xagga makhrajka maxay noqdeen? Isku mid may noqdeen? May, way soo dhawaadeen. Marka booskan ma laha. Kan muxuu ahaa? Waa inay isku mid makhraj ka noqdaan, mataxada makhrajan, xagga makhrajka inay ka midoobaan. Kama midoobin marka, laakiin way isku dhawaadeen oo tarafu lisaanka isku mid bay ka yihiin, laakiin ciridka ayaa midna meeshan hore ilkaha agtooda ah, midna meesha u dambaysa ay tegaysa. Markaa rabtid ra inaad makhrajkeeda ogaatid, sidii ciyaalka ay ciyaari jireen baabuurka, dheh meesha carabkaas sida raaxalada ugu dhacayo ayaa makhrajkeeda. Marka u fiirsa, iyo la, la, laam meesha yaala iyo ro, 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 fiida isku mid bay ka yihiin, laakiin ciridka ayay ra'duna gudaha sii galaysaa, laamkuna meeshan ciridka ilkaha ku dhegan ayuu noqonay. Halka marka maxaan ogaanay? Inay makhrajkii ay ku kala duwnaadeen. Waaya, hadday makhrajkii ku kala duwan yihiin, sifaatkan u noqono. Marka laam muxuu ka mid yahay? Xuruuf uljahri. Raa aydan xuruuf uljahri. Halkaa maxay noqdeen? Isku mid. Laam muxuu ka mid yahay? Xuruufu bayna bayna. Raaduna maxay ka mid tahay? Xuruufu bayna bayna. Halkaana isku mid ayay ka noqdeen. Raa waxay ka mid tahay xuruufu listifaal, laamkiina xuruufu listifaal. Raadu waxay ka mid tahay xuruufu linfitaax, laamkiina xuruufu linfitaax. Ra'du waxay ka mid tahay xuruufu lidlaaq, laamkiina wuxuu ka mid yahay xuruuf lidlaaq. 10kii sife iska soo horjeeday isku mid ayay ka noqdeen, barbardhac ayay noqdeen. Laakiin maxaa lagu kala tegay? Tikraar oo raada u gaara iyo inxiraaf. Marka sifada tikraar Ayay ku kala tageen. Marka booskaan dhigayna maxay tahay? Kii mutajaaniseynka ahaa ayay maxay noqonaysaa? Ayaynu keenaynaa. Marka isku mid ay wixii kaloo dhan ay noqdeen. Kii mutajaaniseynka ahaa ayaynu tegnaa. Way isku dhow yihiin xagga sifaadka, makhrajka way isku dhawaadeen, xagga sifaadkiina way isku dhawaadeen, meel yar umay ku kala tageen. Marka waa kaa booskii alam nakhluqkum ee keligeed ahayd, qul rabbi u keen oo walaalo ka dhig. Marka halkaa ku mid ah waaya, maxay noogu xiga? Id dalamuu, id dalamuu, mithaalu dhali cinda adaa'i, mithaalu dhali cinda adaa'i. Daal iyo daa maxaan dhahnay? Mutajaaniseynku muxuu ahaa? Inay xagga makhrajka isku mid ka noqdaan. Waa isku mid xarafka fiidiisa, daal, daa isku mid bay ka noqdaan xagga makhrajka. Marka isku mid bay ka yihiin, booskoodii way joogaan, laakiin sifaadkii aynu fiirina. Marka daal muxuu ka mid yahay? Xuruuf ljahri. Daa xuruuf ljahri. Halkaa isku mid bay ka noqdeen. Xuruufu rakhaawa, xuruufu rakhaawa ayaa muxuu noqday? Daal. Daana maxay noqotay? Xuruufu rakhaawa. Daal wuxuu ka mid yahay xuruuf listifaal, waana xuruuf listiclaa. Halkaana lagu kala beexay, lagu kala weecday, oo maxaa la kala aaday, lagu kala baydhay webiga labadiisa dhinac, isticlaa iyo istifaal, oo waa xuruuf listiclaa bay ka mid tahay. Daalna muxuu ka mid yahay? Xuruufu istifaal. Itbaaq iyo infitaax waa lagu kala tegay, oo da'du maxay ka mid tahay? Xuruuf litbaaq. Daalkuna muxuu ka mid yahay? Xuruufu infitaax. Halkaana waa lagu kala baydhay. Waaya, ismaad isku mid bay ka noqdeen. Marka 10kii sife iska soo horjeeday maxay ku kala baydheen? Isticlaa iyo itbaaq oo daa ay qaadatay, istifaal iyo infitaax oo uu qaatay daal. Halkaasaa lagu kala tegsama. Sifaadkii kale ayagu shuqulku malahan kuwa kale. Marka labadaas maadaamay ku kala tageen, muxuu ahaa? Wixii xagga makhrajka isku mid ka noqda sifaadkana ku kala tagaa. Marka booskoodu ayaguna waa halkan. Sidaa marka u ogow. Gruubkan markayaad ka qaadaysaa booskooda laam cinda ara, mithaalu laam cinda ra, qul rabbi waad qaadaysaa, waxaad u geynaysaa kii dhexe ee ahaa mutaqaaribeynka bes. Kitaabka intiisa kale waa okay. Mutaqaaribeynkana waxaad ka soo qaadaysaa thaa iyo daal, yalhad dhalika oo kan hoose u keen, baa oo cinda almiimi ah, yaa bunaya rkam macana, labada ayaguna soo qaad, kan hoose u keen. Meesha aad laamka iyo ra'da qul rabbi aad ka qaaday soo dhig bes. Marka kitaabka marka adaa saxay, sheekha wixii uu ka ilduufay ee ka hoos baxay saasaad marka ay kugu saxan tahay. Waaya, maxaa calaamad u ah marka kitaabka dhexdiisa? Waxaa calaamad u ah ba kas soo ma jeed. Markuu mutamaathileynka ahaa, kii koowaad ee mutamaathileynka ahaa, ba'dii waa tanaa. Maxaa ka daba dhacday? Ba kale oo shad saaraya. Kitaabka qur-aanka ta hore marka xarafka hore wax xaraka ama saaro, waxba kordhig, hoos dhig, god wax saaran malaha. Ka dambe ayuu xarakaynayaa, kadib shadna wuu saaraya. Maxaa lagu tusaaleynaya marka? Waxaa lagu leeyahay meeshaan idqaam mutamaathileyn baa ku jiray, iska ilaali. Kanna qul rabbi, laamka hore waxa uma saarna, kordhig, hoos dhig, waxa uma saarna. Raada ka dambaysa maxaa koraya iyadana? Shad. Marka maxaad fiirinaysaa? Isku makhraj miya? Maya, way isu dhow yihiin makhrajka. Waa qul rabbi, waa mutaqaaribayn baad marka odhanaysaa. Maxaad odhanaysaa? Waa idqaamka ahaa mutaqaaribayn. Qoof iyo kaaf Way isu dhow yihiin xagga maqrajka. Ayaga maxaa leedahay? Waa mutaqaaribeyn. Marka alam nakhluqkum walmursalaat, qaafka waxuma saarin, kana shad buu saaray, uu shaday, shadka ayaa calaamad oo ah. Taa iyo taa kan marka idqaamka waa mutaqaaribeyn, kan waa mutamaathileyn, kana waa mutaqaaribeyn. Mutaqaaribeyn marka kitaabka laba tusaale bisaa kuu qoran: qul rabbi oo hoos u dhigaad kasoo qaadaysid iyo alam nakhluqkum bes. Taada waxa ma saarno, xaraf ka dambeeya taadii uu shadan yahay, waa mutajaaniseynki. Taadi wax ma saarna, daal ka dambeeya uu shadan yahay, waa mutajaaniseynki. Calaamadda kitaabka marka waa taa ayaad ku garanaysaa iyaduna, laakiin magacyadooda saddexdooda magac mutamaathileyn, mutaqaaribeyn, mutajaaniseyn, waa inaad sifaadka iyo makhaarijta aada barataa, sida ayaad ku kala ogaan kartaa. Wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illah, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu waslama cala nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cilmi naafica oo sabab noogu noqda in aan sharta adduunyada taalla uga badbaadno, khayrka aakhiro yaalana aan ku helno. Allana subxaanahu wa tacaala uu ridadiisa iyo jannadiisana uu nagu bishaareeyo, wixii wanaaga adduunka yaalana aan ku iftiinsano. Cilmigaas inuu Allah subxaana wa tacaala uu ina siiyo. Waxaynu ku guda jirnay kitaabkeenii tajwiidka ahaa, gaar ahaan Hidaayat lmustafiidki. Waxaynu caawa qaadanaynaa madki. Faslun, wuxuu fasl u yahay ereygaa fasl horeyaan usoo baranay macnihiisa, fi axkaami almuduudi, madadkii axkaamtooda, fi axkaami axkaamtii ama xukumadii ay qaadanayeen almuduudi madadku. Muduud waa jamca, marka waa group madadkii, iyo wa aqsaamihaa, madadku intay u qaybsamaan. Faslun wuxuu fasl u yahay ama uu kala saarsaarayaa fi axkaami almuduudi, madad axkaamtood. Muduud waa jamcu maddin, jamcu maddin. Mad marka la badiyo muxuu noqonayaa? Muduud. Wa aqsaamihaa, iyo qaybaheeda. Waayahay, halkaa marka maxaad ka fahantay? Madadku inay badan yihiin, haddana ay qaybo sii kala yihiin. Siin, maa xaddulmaddi, madka qeexidiisu maxay tahay, luqatan xagga luuqada carabiga, waistilaaxan iyo xagga heshiiska? Maa xaddulmaddi, madka qeexidiisu, macnihiisu, tafsiirkiisu muxuu yahay luqatan xagga luuqada carabiga, oo qofka carabka markuu mad maqlo suu u fahmaya oo u qaadanaya? Waistilaaxan xagga heshiiska, culimmadii cilmigan dejisayna ereygan mad maxay u yaqaanaan? Jim, amaa luqatan xagga luqada, fa huwa isagu almatu waa jiidid. Lastiga mataad baa lahaa soo marka markii la jiido lastig. Almatu waa jiidid ama waa lastig. Waqiila waxaa kaloo la yihi aziyaadatu waa kordhin. Waqiila waxaa kaloo la yihi aziyaadatu waa kordhin. Waistilaaxan xagga heshiiskana, cinda alquraa'i, culummada qiraa'aadka agtooda. Waistilaaxan xagga heshiiska, cinda alquraa'i, culummada qiraa'aadka, yacni cilmiga qur-aanka ama culumta qur-aanka dejisay waxay u yaqaanaan, fa huwa asagu idaalatu sawti, codka oo lagu dheereeyo. Fa huwa asagu idaalatu sawti, codka oo lagu dheereeyo, yani lagu jiido, bixarfin xaraf, min xuruufi lmaddi, madka xuruuftiisa ka mid ah. Fa huwa asagu idaalatu sawti, codka oo lagu dheereeyo, lagu jiido, bixarfin xaraf, Xaraf oo codka lagu jiido ama lagu dheereeyo, xarafkaasoo min xuruufi lmaddi, madka xuruuftiisa ka mid a, al aati uu imaan doono dikruhaa sheegideedu. Yani xuruuftan aan kuu sheegi doono, meeshii aad ku aragtid ay Qur-aanka ay ku jiraan, markaad akhrinaysid waa in aad codka jiidaa, codka dheeraysaa intii muddadii loogu talagalay. Su-aal: marka ereyga mad labada macno oo kan laastiiga ah, laastigda wuu kala baxaa, xarafka marka wuu kala baxaya, wuu jiidmaya. Macnaha kaloo ziyaadadaana, Ilahay Qur-aanka subxana wa tacala muxuu yihi? Waamdadnaakum biamwaalin wabaniina. Halkaas marka sheekhu macnaha oo ziyaadada ah ee culimmadu kala soo baxeen, waamdadnaakum, waxaan idinku kordhinay, idinku ziyaadinay, idin siinay, biamwaalin. Marka waa kordhin, waa ziyaado, waxaad haysanin waxaa wax lagugu daray, macnaha qeyb kamida wey. Waaya, intaa waa luuqada iyo suu sheekhu noogu sheegay. Siin: ilaa kam qismin, meeqa qaybood ayuu yanqasimu u qaybsamayaa almaddu madku? Ilaa kam, meeqa qismin qaybood ay yanqasimu u qaybsamayaa almaddu madka? Jim: ilaa qismayni, laba qaybood ayuu u qaybsamayaa. Ilaa qismayni, laba qaybood ayuu u qaybsamayaa. Wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood: asliyin, mid asal ah, wa farciyin, iyo mid faraca. Asal waxaa laga wadaa shaygan meesha uu kasoo bilowday. Faracna waxaa laga wadaa shaygani meeshii uu ka yimid. Adiga iyo aabbaha, waalidka, yaa asala, yaase faraca? Aabbaha ama waalidka ayaa waxay yihiin asal, adiguna maxaa tahay? Farac. Geedka gunta hoose oo meeshiisa hoose oo xididada uu dhulka kula jiro iyo laamaha, yaa asala, yaase faraca? Waxaa asala xididadaas iyo gunta hoose oo dhulka uu kula jiro, laamuhu waa farac. Maxay yimaadeen? Markii ay xididadu biyaha cabeen, ay dhulka galeen ee uu geedku istaagay kadib ay laamuhu ayay yimaadeen. Marka sida ayaa laga wadaa asal iyo farac haddaad maqashid. Waayahay, ilaa kam qismin, meeqa qaybood ayuu u qaybsamayaa midkii? Yanqasim, wuxuu qaybsamayaa ilaa qismayni, laba qaybood. Ilaa kam qismin, meeqa qaybood ayuu u qaybsamayaa? Ilaa kam qismin, meeqa qaybood yanqasim ayuu u qaybsamayaa almadu madka? Jiib: ilaa qismayni, laba qaybood: asliyin, mid asala, wa farciyin, mid farca. Siin: maa huwa maddu, madki muxuu yahay? Alasliyu, asalka ah, kan ay wax walba ka bilowdaan, mad oo dhan waxaa aabba u akan. Maa huwa, muxuu yahay almaddu madkii alasliyu asalka ah? Jim: huwa asagu almaddu waa mad alطabiiciyu caadiga, madka caadiga, abiiciga. Huwa asagu almaddu waa mad alطabiiciyu caadiga ah ama abiiciga, aladii kaasoo laa taquumu aysan istaagaynin, aladii kaasoo laa taquumu aysan istaagaynin daatu xarfi lmaddi, xarafka madka muuqaalkiisu, aladii kaasoo laa taquumu aysan istaagaynin daatu xarfi lmaddi, xarafka madka muuqaalkiisu uuna istaagaynin, ilaa bihi, in madka lala yimaado maahana. Yacni xarafka wuxuu noqonayaa wax aan jirin ilaa lala yimaado madki maahane. Huwa asagu almad waa mad alطabiiciyu oo abiici ah, aladii kaasoo laa taquumu aysan istaagaynin daatu xarfi lmaddi, xarfu madka muuqaalkiisu ama suuradiisu ama hanaankiisu, ilaa bihi, in madkaa lala yimaado maana. Tusaale marka: inahu kaana xuuban. Xuu waa xaagoda, maxaa ku xiga? Waaw. Maxaa ka dambeeya? Ban, baa laba kor dhigan. Okay, meesha waxaa ku jira marka mad abiici, madu abiici ayaa ku jira. Haddii aana xuu laba xaraka jiidin, Xarafkii ma istaagayo, waawgii ma imaanayo. Waawgu muxuu imaanayaa markii laba xarako la jiido oo la yidhaha xuu